Laabashada adeegyada internetka koonfurta ee bartamaha Soomaaliya waxaa maanta xaqiijiyey wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, oo shir jaraa'id ku qabta xafiiskiisa.
Dadaal dheer ay si wada jir ah u bixiyeen dowladda Soomaaliya iyo shirkadda gaarka loo leeyahay ee hirgelisay adeega fiber optic-ga ayaa waxaa lagu guulaystay maanta in dib loo soo celiyo adeegii internetka ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Wasiir Canshuur ayaa xusay maqnaanshaha internetkani ka dhalatay khasaare lacageed oo badan saddexdii toddobaad lasoo dhaafay.
Muddadaas ku dhow saddexda toddobaad waxaa dalka soo gaaray khasaare dhaqaale oo taabtay qaybaha kala duwan sida ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegga dowladda. Hase yeeshee, waxa ay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dadaal aan kala go' lahayn u gashay sidii loo yareyn lahaa khasaarahaas, shirkadda gaarka loo leeyahay adeegga gacanta ku haysana looga caawin lahaa xallinta arrinkaas.
Wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa ugu yeeray shirkadaha bixiya adeegyada internetka inay ka taxadiraan inay dib u soo laabaan ciladii dhowaan ku timid internetka, loona baahan yahay in la qaado tillaabooyin feejignaan la xiriira iyo in la badiyo keebalada internetka keeno.
Shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada internetka waxaa laga doonayaa inay sameeyaan qaab xarigga looga ilaalin karo maraakiibta ku soo xiranaysa dekedda Muqdisho, taas oo u baahan inay isla qorsheeyaan hay'adaha kale ee dowladda ee arrinkaas uu quseeyo. Saddex, shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya internetka waxaa la faraya inay samaystaan qad kale oo kayd ah ama loo yaqaano backup, si haddii mid cillad ku timaado ay ugu badbaadaan qadka kale.
Wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya ayaa shirkiisa jiraad ku soo hadal qaaday baahida xilliga loo qabo meelmarsiinta hindisa sharciyeedka la xiriira adeega isgaarsiinta si loo helo magdhow lacageed isla xisaabtan yimaada si tanoo kale aysan u dhicin.
Faaidaysanayna fursaddan ayaa waxa aynu jecelnahay inaan dhinacyada kala duwan la wadaagno tilmaamaha aan doonayno in looga gaashaanto dhibaatadan noocan oo kalea inay dib usoo laaban. Kow, in si deg deg ah loo ansixiyo xeerka isgaarsiinta qaranka, kaas oo qeexayo mas-uuliyadaha dhinacyada dhinac kasta. Sharciga wuxuu dadweynaha siinayaa awood ay magdhow ku weydiisan karaan haddii shirkadaha ay ka soo bixi waayaan adeegii ay heshiiska kula galeen.
Ugu dambeyntiina, wasiirka boostada isgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa shirkiisa jaraad ku sheegay inuu socdo qorshe dowladdu kula wareegayso furaha qaranka Soomaaliya iyo dumeynka internetka ee .so.
Dowladda waxay mas-uul ka tahay furaha 252, waa hanti qaran. Waxay kaloo dowladda mas-uul ee ka tahay domainka astaanta u ah internetka ee la yidhaho .so ama .so. Labadaas waxay ku cad yihiin xeerka ayay ku cad yihiin. Waa hanti qaran ummadda ka wada dhexaysa, dowladda ayayna gacanta dib ugu soo noqon doonaan. Waa waxaan ka hadlayna waa furaha country codeka loo yaqaan ama furaha 252 iyo astaanta qaran ee internetka oo la yidhahdo .so. Labadaas waa hanti qaran, waa ina gacanta dowladda kusoo.